Digta qoriga hajira dadka laynayay ee Garxajiska laynayay Muuse Biixi Cabdiga nimka madaxweynaha buu ah oo haddana cidima haysato, haddana cidima haysato oo wa laga saamaxayo wataa uu madaxweynaha noo yahay.
Haye inaadeer, maxaa keenay waay su-aasha maxaa keenay? Doorta hadalka waad iga soo dhex gasheen inaadeer.
Arday arday Isug bal ha yara hadasho kuwiine.
Inaadeer, anigu horta anugu sideedaba reero qabiilna miihi. Haddaan qabiilka bartay, wallaahi bilaahi, qabiilkana TikToka ay baray. Reero qabiil ma ahayn. Anugu Hargeysa berigaa waan jooga, waana yaraa. Cigaal intuu marayna anigu waan ogahay. Inaadan maalinta Cigaal lasoo doontay, lasoo doortay ee lagu soo doortay Boorame, uu dalka yimid, uu Hargeysa yimid, Hargeysa say ahayd waa la ogaa. Isaaqii waxaa lagu amray in hubka dhigaan oo ciidamada la qarameeyo, hubkana meel la iskugu geeyo. Waxaa diiday Garxajisay ahaayeen inaad hubkiina dhigaan. Wixii la dagaalamay Cigaal Garxajisay ahaayeen. Wixii calanka Soomaaliyeed ka taagay kheyryadda Garxajisay ahaayeen. Wixii qoriga ku riday Cigaal Garxajisay ahaayeen. Wixii la joojin waayey oo xitaa maslaxo meel kasta loo fuulay, uu wax walba uu ku sameeyey, uu meel walba xitaa la fariistay dalkiioo sida aragti u baaba'sanaa, reerka laga fariistay waa inay idinkay ahaayeen. Runta intaan maaragtay inaadan runta la faysgaraynin, inaadan beerbaaqasan. Markaas kadib uu Cigaal idinla dagaalamay. Markii ugu dambeysay Cigaal shidaal buu idi siiyey, 8 haamoodoo shidaala. Wuxuu idi yiri, "Abtiyaal, ama hubka kusoo dhiga ama kusoo dagaal taga." Waana kusoo dagaal tagteen. Inaadan mar kasta nin habara wala qabsado, inaadan qalbadaa ida jabtaa. Haddaynu walaalo nahay, ma cagta dhulka noo dhigtaan intaan dhulka hayno, intaan dowladda maamulayno? Maad inta meel fadhiisataan tidhaahdeen, "Balbal habara walaa wadee, maalintay dhammayso markaasaan hadalno," oo u dhammaato 5ta sano. Maalintuu qabsaday Muuse buuraad gasheen.
Oo kuwiine Kuwiine adaa
Waan idinka soo dejiyey. Dhegeyso inaadeer, caaraa galay. Dhegeyso inaadeer, mar kasta oo habara wal gasho, inaadeer, qalalaasaha lugta inaad nagu dhegtaan oo 7da sano laga dul laalaadaan maahane, wax kale ma samaysaan. Inaadeer, see idinkugu ogolaanayna marka inaad masabka kursiga imaataan? Isheeg, intaa iga dhaadhici inaadeer.
Inaadeer way fududahay.
De inaadeer Intaa kaa xasdi karaana kaa xasdaya.
Inaadeera way fududahay.
Because Maxaa yeelay adiguba mujeedaa, adiguba duulaan baad igu tahay.
Kuwiine. Kuwiine. Kuwiiney, kuwiiney, inaadeer.
Sug, sug Inaadeer.
Sug. Ceelgaabo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ceelgaabo, sug. Inanta ha looga jawaabay intaa ay tiriya.
Maya, aan dhameeyo inaadan, aan dhameeyo, waa idiin dhameynaya. Inaadan waxaa qabsaday Daahir Yaala markuu dhintay Maxamed Xaaji Raaciga. Ha Cabdiraaciga inta idin maamuli waayey ayuu inta soo istaago yiri, "Waree Isaaq waa iska xilka waa iska wareejinaya, qofaa idinkugu dhiiba keena." Inta idin maamuli waayey oo ninkaa aragtay dalka idin dhisay, inta idin maamuli waayey yiri, "War xilka igala wareega." Asagoo dhahaya "Xilka igala wareega" oo lagu tuugo la yiri, "War hadda noo hay," ayuu iska dhintay. Waxaa imaaday ninka la yiraahdo Daahir Riyaale. Dhabli baa wuxuu ku fadhiyaa tirahdeen, jiiq ma aydaan dhihinina intuu haystay. Waxaa yimaad sug aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo.
Kuwiinay, kuwiinay, horta waa hadashay.
Haddana waxaa yimaada Siiraayo. Hal maalin meediyaha kamaydaan hadlinina. Inaadeer, ma cuqudad habara walaa idi haysa mise anaa u maleeyey inaadeer, mise dadkaa u maleeyey? Reer Shiiqi Saxaaqna waa markhaati, waan idiin wada jeedaan. Maalintaan qabsano qalbada idi jabaysa. Sidee ku rabtiin marka inaan inta idiin sabcino oo aan soo daadihino, aan idin keenno masabka ugu sarreeya kursiga, inaan idin keenno? Sidee ku rabtiin idinkoo afar iyo labaatanka
Waa lagaa waa lagaa qancinaya kuwiina, waa lagaa qancinaya ayaa da mute galin adeer.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Saade, maadaa la hadlaya anta misaanaa la hadlaa?
Anigaa la hadlaya kuwiiney. Horta inaadeer su-aal fudud baadna weydiisay oo maxaa la idhaha iska fudud. Waxa weeyaan horta inaadeer, nin habara wali markuu kursigan qabsado, annagu qalbadu nama jabayso, namana jabi karto. Nin habara wali iska daaya, nin reer Shaxisaxaaq oo dhan baanay naga jabayn. In adeero, nin habar awala maanta waad ogtahay ninka Garxajiis halka uu ka xigo inaanay maxaa la yidhaahaa ay qodaxi ka mudaynin. Shalay kuwii u dagaalamay ee Madheere u daatay ee ka soo furfuray ee ninkii sigaarka wejiga lagaga baktiinayay kuwii war hooyadaa waseha kaga baktiinin, nin wuxuu ahaa Garxajisa. Soo waxaad garatay maaha? Ninku sidaa lahaana nin habara wala buu ahaa. Haddii qalbadu ka jabayso ama uu wax ku noqonayo muu yidhaaheen in adeero. Soo waxaad garatay maaha? Laabtana umuu garaaceen, lamana naganoo kin jabi mayso in adeer. In shaqana kuma lihintaa ee waxa la isku eryanayaa kuwiina in adeer waa kursi.
Kursigii la isku eryanayena, wareer Shixisaxaaqow, annagu maanta waxaanu leenahay kursigayagii markaan anagu isa soo sharaxno ama meesha aanu nimaadno. Maanta Muuse markii la dooranayay, dee Habar Awal may dooran, Habar Jeclana may dooran kuwiinay. Soo waxaad garatay maaha? Dadka Somaliland majority-ga ka ahee ugu badanna waad garanaysaa, codka ugu badan.
Sandarayuse, inaad inantani taariikh badan bay kaala hadashay, history bay kaala hadashay. Anaa historyga tallaabo tallaabo inanta ugu sheegaya iyo sug haddaba inaadeer. Waxaan kasoo bilaabayaa inaadeer, maxay hayday kuwiinay waktigii madaxweyne ina qabsada oo Somaliland qabsada, Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey kuwiinay. Malaa khalad baa lagaa soo dhaadhiciya, dad baa balaayo kugu soo shubay. Adigu garar reer koonfura baa tayoo maxay xagga koonfurna ku dhalatay.
Inaad duwaaj
Idhegayso inaadeer, hama idhegayso, haya idhegayso macaana inaadeer.
Haye waa inaadeer
Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynuhu ugu horreeyey ahaa ee inaga dhashay ee dalka Somaliland xukuma, dalkana isagaa xoreeyey oo magarasa faqashta intii hadhaaga ahayd ee Hargeysa iyo ku hadhay waddanka isagaa inaadeer ka guray. Cabdiraxmaan Tuur Habar Awal inuu nasto oo uu madaxweyne noqdo waa ka diideen, waa looga dhaarto, Cigaal baa fadhiisanaya baa layidhi, waa la diiday, kabaha lagala baxay, waa lagu qayliyey, mikrofoonkaa laga qaatay.
Inaad arday Cigaal markaas maba jooginba.
Dee dhegayso horta, Horta ma dhegayso dee inaad dhegayso macaane.
Dee inaad haay wadanka maba joogin Cigaal.
Maxay dhegay horta dama inaad waan ku dhegaystay, inaad waan ku dhegaystay, dhegayso.
Laakiin been baad ku sheegaysaa.
Xitaa khalad baan ku hadle, bal ii kaada damiso.
Ardoy, hadalka inaad siisaan mid iska diidna hablaha iyo dhammaantiin.
Maya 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 waa lagu siinaya. Maya, waa aniga iminka haba igu dambaysa, adaa qaadanaya markaa inaadeer quruxo.
Nimo inaadeer u kaadi. Arday inaadeer.
Aan dhameeyo, Inaadeer dhameeyo kuwiina ii yarkaadi aan dhameeyo. Cabaar baan maanta dhaman ku dhegaysanaya, inaadeer ii kaadi macaane.
Haye ku
Cabdiraxmaan Tuur sida adhaxda looga jabiyey nin Garxajisa buu ahaa, sida Habara Wala adhaxda uga jabisay ee la yidhi noo talin may, sidii inanka yagaa noo talinayo, Cigaalabaa noo talinaya. Dee ilan Cabdiraxmaanba iyo Cigaal, Cabdiraxmaan ba horreeyey, Cabdiraxmaan baana dalka usoo dagaalamay, Cabdiraxmaan baana dalka xoreeyey. Ee kata iminka Muuse waa majaahid baa nagu karbaashtaan, dee Cabdiraxmaan ba ka horreeyo mujaahid ahaa. Waa diidan inuu idin taliyo. Reerku ka talin kar waaye inaad reerkiinu ahaa kuwiine, reerku ka talin kar waaye isagoo weliba dalka xoreeyey, reerkiinu ahaa ee uga baxayba waddanku uga cararo yidhi qaata warkaaga siiya Cigaalo.
Afkana wuu tagay.
Day dhagayso, Cabdiraxmaan kulamuu dagaalamay, Cabdiraxmaan kumuu dagaalamay, Cabdiraxmaan wuu wareejiyey si toosa buu yidhi doorashaan idiin qabanayaaye in maxay ahayde Cigaal haddii Cigaal haddaad doorataan Cigaal baa qabanaya. Cigaal baa sidii ku qabtay, sidii buu iskaga tegay. Peaceful demonstration iyo waxba, yani si wanaagsan buu dalku socdo, si nabadgelyo ah buu Cigaal dalka uga tegay. Dagaal muu dhicin Cigaal intuu joogay, I mean Cabdiraxmaan, dagaal muu dhicin, nabadgelyo Somaliland ahayd. Faqash baa dalkii laga xoraystay, madaxweynuu ahaa, Cigaal buu si wanaagsan ugu wareejiyey, wuuna iskaga baxay. Bal hadda eeginaadeen, dagaalka Cigaal baa abuuray, dagaalka madaxweyne Cigaal ayaa abuuray oo dalka dagaal geliyey inaadeer, si uu dadkan u magarasa u muquuniyo. Reer Somaliland oo dhan baanu rabay inuu gacanta ku qabto, siyaasad baanay ahayd. Reerka Garxajis baanu ka bilaabay oo markaa ugu fara badnaa. Bal hadda eeg inaadeer, arrimaha madaxweyneyaashu sometimes waxa way sameeyaan. Cigaal isagaa dagaalamay inaadeer, waayo madaxweynuhu ahaa, dadkii intuu hubkii ka guray, ummadii oo dhan hubkii ka guray, ayuu haddana dadkii la dagaalamay. Cigaalu dadkii la'ay oo de adigoogaa Garxajis bay ahaan reerkii qaxay, reerkii Hargeysa ka qaxay ee toon tegey, dee Garxajis bay ahaayna, ma ahayn Habarawal, iyagaana madaxweyne ahaa. Maxaad ka hadlaysaa inaadeer? Okay, Cigaal haddaba Cigaal baan kuu saaray. Waa kii Cigaal doorasho galay isagoo waxaasoo dhan sameeyey. Cigaal waa kii doorasho galay, waa tii doorasho la qabtay. Garxaaji soo dhamay Cigaal bay doorteen si loo tuso inaanu abti loo yahay oo abti guulayso, abti guulayso, garabkaagaanu nahay ayaa wallaahi bilaahi tollaahi Garxaajis Cigaal iyagaa saaray kursiga. Ma fahamsan tahay inaadeer? Eeg, xusbigiisiina nimanka dhabarka saaray ee madaxa saartay ee xusbigiisa ilaa maalintuu ka dhacayay cirkaa geeyna Habar Yoonis bay ahaayeen. Oo Daahir Riyaalada umay soo gelin xusbiga, waxay u soo galeen Cigaal, iyagoo Cigaal taageera Habar Yoonis oo dhabarka madaxa ku sida ayaa maxay Daahir Riyaalana lagu doorta, oo sidii bay u joogeen Habar Yoonis, oo sidii bay xusbiga u hayeen. Xusbi Ciise Muuse abuu ahaa, Dhabi Leex maalintii la lahaa dee xusbigu xusbi Habarawala buu ahaa, xusbi cid kale amu ahayn. Habar Yoonis baan ahay nimanka cirkaa geeyay. Maxaad ka hadlaysaa in adeer? Eeg, qabyaaladii quruntoona naguma jiro. Ii kaada aan dhameeya, aan dhameeya inaad qabyaaladii quruntoona naguma jiro inaad dhegayso. Muuse markuu qabsaday, Muuse nimankii beriga amriya aloolka nalaayay buu ahaa, ee dhegta qorigu hay jara lahaye maatada Garxajis laynayay buu ahaa. Waa la doortay, ninkii Garxajis laayay baa kursiga la saaray. 4 sano, afartii sano ugu horreeyey qof Garxajis jubuum oo dhan waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay inaad qoriga. Maalintuu sidaa u yimi, mar maalintuu sidaa Muuse u yimi ayuu Sacad Yoonis dagaal ku qaaday.
Ceel Afweyn buu ciidamo geliyey. Reer yaroo jifo yaroo Sacad Yoonis la Habar Jecla la degta oo masaakiina oon Habar Yoonis iyo Garxajis la degin oo bartanka ugu jira Habar Jecliyo Dhulbahante bartanka ugu jira ayaa inaadan isugan aan dhamaystir ii kaadi ayaa gamta loo joogsado la gumaaday.
Walaal macaan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto dee, anaa hadla dee, inantu maanta dhamaystir kama dhexgelinaysaan dee.
Dee ha dhamaysatay, u daa walaal, u daayo.
Aan dhamaysto.
Inaad ka gala muudka ha dhamaysteen.
Ha, dhamaysto inadeer. Ha, waxay inaana lagu eedeeyo inta annaka nalalaayo maalin walba nalagu eedeeyo Garxajis baa laga fadhi waaye. Dee waa qalad iyo aad iyo kibir baan u arkaa inaad idinkaa dowladda ahaa, idinkaa dalka laba jeer soo xukumay, idinkaa wax layn kara. Annagu maanta caanale baanu ka nahay dan Garxajisnay waddanka dee, annagu baana nalalaynayay. Nimankaa Sacad Yoonis ee Habar Jeclay Dhulbahantee dhex dega, dhulkoodii baa inta loogu tagay lagu xasuuqay, inta military la duldhigay, maalin walba 10 nin laga gowracay, maalin walba 10 nin laga dilay. Muxuu ka xanaaqay Caare? Caare muxuu ka xanaaqay? Dee sheega wuxuu ka xanaaqay. Maxaa u qarinaysaan dadka la leynayay? Ilan way duubata, waatan YouTube-ka ku jirta maalintuu hadlaye uu militariga Somaliland la hadlaye uu lahaa de uu lahaa waad naga aamuda imika haba lagu soo qabteen. Aninka miyuud naga geli dee, waxaan imika soo qabatay ee dhurmaya un miyuud naga gal dee, aan dhamaysanay inaad inantu saacad bay qudadaynayse, hadalladeedu baan uga jawaabayaaye. Inaadeer macaane, eeg, wuxuu yidhi Caare, wuxuu yidhi niman military buu la hadlay, wuxuu yidhi war idinkaa dadka laynaya dee, YouTube-ka kasoo daawade kuwiinay soo eeg, idinkaa dadka laynaya, maatada laynaya buu ku yidhi. Naca idinkamana yeelayo, buurtaasaana idiin gelaya maalin walba inaa maatadayda nagu horlaysaan idinkoo reer Shaqa Saxaaqa. Caara dee nin waalan oo iska cararay muhayno buurta iska galay, maatadiisi baa lagu xasuuqay, la xasuuqo 2 sannadood weliba la xasuuqayay. Hallow, come on, inaad waxa la isu qira dee, joojiya inta dadka dulmidaan in haddana tidhahdaan idinkoo madaxa ah anagii baa nala dulmiyey, Cigaaloo madaxaha baa madaxweynaha baa la dulmiyey, Muuse madaxweynaha baa la dulmiyey. Inaadar militarigii baa ay dhegayso, i dhegayso, ii dheg, ii kaadi, militarigii idinkaa gacanta ku haya, dhaqaalihii dalka idinkaa gacanta ku haya. Inaadar haya, ii kaadi, madaxweyne eeg, madaxweynihii idinkaa gacanta ku haya, militarigii waddanka idinkaa gacanta ku haya, dhaqaalihii waddanka idinkaa gacanta ku haya, booliiskii idinkaa gacanta ku haya, eeg, wax walba idinkaa gacanta ku haya. Itaalkan kugula dagaalamaya xaggeen ka keenaya? Idinkaha inaadeer suuqyadeedii gubaya oo dhaqaalihii naga ilaalinaya. Suuqana Wajaale ku lahayn qaybtii Garxajis baa soo gubteen. Habara wale dhagayso, si Garxajis aanu u noolaanin. Bal hadda eeg, suuqii Gacanlibaaxaanu lahayn aniga awoogay aasaasay, Muuse Shiraaqle la odhan jiray. Waxa damacdeen ina waaheenu la baxdaan oo suuq Habar Awal ka dhigtaan oo saa nagaga qaadaan. Marka naga qaadi weydeen, naga qaadi kari weydeenna, inaadeer dabbaa geliseen idinkoo dhaqaalaha nagala dagaalamaya. Dhaqaalihii baa rabtaan in naga curyaamisaan, milatariga baa naga rabtaan in naga. Iminka Muuse Biixi siduu dalka u qabsaday, wasiire hagaagsan oo Garxaajisa muu keenin. Nin qurahoo meel dhaqaaliga ka soo geli karo oo wallaahi wasiirada eega inaanu mid qura naga siin intaas 7daas sanuu dalka xukumayay. Garxaajiska muu siinin. Kagamana cabanayno, kagamana cabanayno dee, Muuse kamaba sugaynaba. Ma fahamsantay? Kursigana 30 sanaa naga hor joogtay aanu sugaynay inaade, oonu wanaag ku sugaynay, oonu ixtiraam ku sugaynay, oonu walaaltinimo ku sugaynay. Maanta inaad nagu tidhaahdo sidaanu Muuse xilba soo qaban uu maanta ugu horeyso tartan, dee maanta tartan uguma haysa, 7 sano Muuse soo talinayay, waana oday weyna. Ikaadi, waan ka baxay, waan gebagabeeyey, waan soo gebagabeeyey, waan gebagabeeyey. Gabagabadii bay dhama, waar gabagabadii bay maraysaa, gabagabadii bay maraysaa, hadalka iga soo dhamaado. Muuse inaadeer Muuse 7 sanuu, adeerkeen 7 sanuu talinayay, 7 sano. Inan yaroo imaka doonaya inuu kursiga ku fadhiista maaha. 7 sanaa lagu ixtiraamayey. Labada sane ee ugu dambaysa ee uu Dhulbahanto duqeeyey, ee ummadii kharibantay, ee dalkii dhacmay, ee ciidamadii la qabsaday, ayuunbaa dee Muuse laga hor yimi. Afartii sano, shantii sano hore cid kamay hor iman, waa la taageersanaa inaadeer. Waa labadan sane u dambeeya oo ninka dhiiqadu dhacday. Wixii aadii uu lahaa madaxweynuhu lahaa ina Garxajis dhakada ka saartaan oo tidhahdaan Garxajis baa Muuse rinayda, inaad ku qaldantiin. Reer Sheekh Saxaaqa oo caruurtoodii oo mudaharaadaysa la laayay oo dhiigoodu magaalada Hargeysa qulqulay, dee Garxajis baa jira. Habarawa lama laynin dee, inta rasaas loola tegay caruurahooda lama laynin dee, Habar Jeclana lama laynin, Arabna lama laynin. Araba layle waxaa la laayay markii uu hayay Siilaanyo ayaa xisbigoodii Xaqsoor dad lagu laayay. Taasi waa tii hore, waa Kulmihii hore. Reerka Garxajis waa reerka suuqa lagu laayay. Ee dhegayso, waan dhamaynaya dee, sug. Reerka Garxajis waa reerka dhiigooda. Waar ii dhegayso.
Siyaasadaha Somaliland baan u
Bal ii kaadi de, haaya, inaad hadalku masla xaal ku idin qabanaya, aan dhamaysto.
Inaad
Inaadan aan dhameeyo dee.
Annagaa wada hadlayna.
Gabagaba hadalku taagan yahay, hadalku gabagaba buu taagan yahay. Dhamaysto inamada maxaa waalaya hadda qanina hadday miyuud iska galo, iska sii jeesta hadday hadalkayga xijisanayn.
Walaashaa waa nahoma dabqanayna.
Inaadan dhegayso, inaadan dhegayso.
Baad ka hadlaysaa.
Dadka Reerka Sacad Yoonisa maalin walba la xasuuqaa waa Garxajis ee dhiigoodu waxaan kugu qulqulayaa maalin walba. Muuse Biixi intuu dalka tirada hayay baana reerkaa la xasuuqay. Hargeysa dadkii mudaharaadaya lagu laayo, dhiigooda Hargeysa qulqulay, ee doorashada u mudaharaadaya, doorashada hala qabto u mudaharaadayay, ee xuquuqda u siisay inay mudaharaadaan oo sharciga Somaliland xuquuq u siiyey inay mudaharaadi karaan, waa ti la laayo dhiigooda. Garxajisuun baa jira wax uu Muuse Biixi laayo, horena u layn jiray waqtigii maryaaloolka, imikana laynaya. Hadda wuxuu yidhi dameertu buu yidhi.
Maya, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Dameertu buu yidhi. War fuck you, fuck you, fuck you, naga aamus. Dameertu baa la yidhi, dameertu geela ha didisee.
Inaad Ha u jawaabine, ka degta gabadhaha, gabdhaha ka degta.
Ha, waan ka degay. Ha, inantaan madarkan ahay baan wada hadlaynay, inantaan madarkan ahay baan wada hadlaynay.
Adigaa Wada hadlayna dadka hoos.
Sax inaadeer, sax macaane. Dameertu bay tiri, dameertu geela ha didise, iyadii baaba qurorof leh. Annaku dad habara wala nulaynay ma haysaan, dad habar wala suuqa maanta dhiigooda qulqulaya ma haysaan, dad habar wala intan tuulooyinkoodii ugu tagnay kusoo laynonu military dul dhignay ma haysaan.
Inaad hoos joogaan Wiilashu hoos joogaan, gabdhaha lama hadlayaan. Inaad wax yar arday, wax yar sug. Inaadeer i dhegaysta, anaa idi tuuray, waxaana idii tuuray. Waxaa hadlaya waa gabar, idinkuna wiilal baa tihiin. Marka anaa gabadha isla hadlaynaa, idinku hoos ka dhagaysta. Ardo hadda hiidkaa gaaray, hiidka wuxuu u gaarayaa ardo inaadeer hadalkoo soo dhigta sooma.
Intaas uman inaad kugu gabagabaynayaa eh. Waxaan kugu idhi markuu Muuse uu wasiirka arrimaha gudaha Cigaal ahaana dadku xasuuqay Garxajis bay ahaayeen.
Inaad
Uu lahaa anigoo maxay day wax dili karaa, duco qaadan maayo, degto qoriga hay jiro, Garxajis bay ahaayeen. Maanta markuu madaxweyne noqdayna, i dhegaysata inaadeer, maanta markuu madaxweyne noqdayna, ha nimankaa Sacad Yunis isaga ciidamo dul saaroo laayay. Waa arrinku Caare ka xanaaqay, laakiin ta Muuse uu sameeye ma sheegtaane, Caaraa ka hor yimi baad tidhaahdaan. Ma sheegtaan Caara waxa keenay inuu ka hor yimaado.